Waa sanad guuradii toddobaad ee qaraxii Zoobe, kadib markii maanta oo kale 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii uu qaraxu ahaa kii ugu weynaa ee Soomaaliya iyo weliba Afrika ka dhacay isgoyskaasi oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxaas ayaa dhacay xilli duhur ahaa, wadaduna ay mashquul ahayd. Waxaa loo adeegsaday gaari loo yaqaano nooca TM-ka oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. In ka badan 1000 qof ayaa ku dhimatay, halka uu dhaawacu kor u dhaafayay 1300 oo qof. Gaariga TM-ka ka hor inta uusan qarxin waxaa la saaray wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye si aan looga shakin. Safarkiisii ugu horreeyey waxa uu bilaabay 13-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2017-ka. Waxa uu qaadi jiray galeyda. Darawalkii ku shaqayn jiray xilligaasi waxa uu ahaa Xuseen Aadan Maadey, naftiihalige ee Zoobe isku qarxiyey. Waxaa lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adaha amniga. Xog ururin ay samaysay Goobjoog Miidiya ayaa lagu ogaaday in wadarta hantida ku burburtay guud ahaan ay noqotay $6,360,000 iyo weliba $61.77. Sida ay warbixinta kusoo saareen guddi ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay Diseembar 1-deedii sanadkii 2017-kii, dad badan ayaa lagu waayay qaraxa, iyadoo waxyeeladu aan weli laga soo kaban. 7 sano kadib hadda waxaa dalka madaxweyne ka ah Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana socda dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab, kaas oo looga saaray Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Dhanka amniga Muqdisho, bishii Abriil ee sanadkan ka hor laba dhib ayaa ka taagnaa caasimadda, kuwaasoo kale ahaa weerarada Shabaab iyo weliba waxyeelada kooxaha la oran jiray ciyaal weerada oo si arxan darro ah dadka u dhibaateyn jirtay. Waxaa Muqdisho laga howlgeliyey ciidamo gaar ah oo amniga caasimadda wax ka qabta, waxaana guud ahaanba la wareegay bishii Abriil 7-deedii sanadkii 2023 aynu ku guda jirno ciidamo gaar ah oo la magac baxay Guungaar, kuwaas oo ka mid ah nooc ka tirsan booliiska loona tababaray sida militariga, kuwaasoo shaqadoodu tahay in ay sugaan amniga Muqdisho, Jasiire ilaa iyo Balcad, ayna ka dhowraan qaraxyada iyo weliba waxyeelada kooxaha ciyaal weerada. Ciidamadan ayaa tiro ahaan lagu qiyaasaa 3000, waxa ayna ka kooban yihiin laba guuto iyo weliba hal urur, iyaga oo leh laba taliye oo isla shaqeysa. Ciidankan ayaana ku baahsan caasimadda iyo koonaheeda. Waxa ay joogaan 17 saldhig iyo weliba 100 barkantarool oo amniga lagu sugo. Arrintan ayaana ugu dambeyn keentay in amniga laga adkaado, ciyaal weeradiina meel la saaro oo waxyeeladoodii laga hortago, qaraxyadiina si fiican ay gacanta ugu dhigaan ciidanka amniga ee caasimadda ammaankeeda lagu wareejiyey. Dhanka guud ahaan ee dalka haddii aynu usoo noqonno, in caasimaddu hesho xeyndaab amni oo ballaaran, dibaddana aan looga keenin qaraxyo, iskaashiga ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka oo taageero ka haysta bulshada ayaana maanta horseeday in Shabaab laga qabsaday in ka badan 170 deegaan oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Welina waa uu socdaa gulufka colaadeed ee lagu ciribtirayo kooxda Shabaab. Inkastoo sanadihii hore uu dhacay qaraxii Zoobe ayna ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaana weli xasuusihiisii iyo weliba mahadhooyinkiisii ka go-in maanka iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Aamine Abyan, warbaahinta Goobjooga, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.